Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada waxaa qaadanaya Champions League oo la anba qaadi doono laba kulan ah dabcan toddobaadkan haddii la ciyaara iyo toddobaad kale kadib waxaa lasoo idleyn doonaa Champions Leaguean casriga ee xilli ciyaareedkan lagu bilowday in qaab horyaal loo ciyaaro, koox kastana sideed kulan ciyaarto iyo 36 naadi ka qayb qaadanaya. Marka Talaadii, Arbaco ciwaanada headlineska Champions League haystaan. Paperiska Yurubne inta badan waxaa laga hadlaa actionka caawa iyo kulamada la ciyaari doono. Laakiin marka hore nimankii xoogweynta Chelsea waxay kusoo laabteen wadada guulaha. Monday night kulankii ugu dambeeyay Premier League match day 22 iyagaa guul gaareen, 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda Wolves. Waxay soo ilayeen shanta kulan ee ugu dambeysay oo kooxdan dabcan aysan guul gaarin. Natiijadan waxay keentay sida ay saddex dhibcood qaali u tahay ja kaalinta afraad ee la wareegeenba Man City iyo Newcastle iyo kulli way ka sarmareen. Enzo Maresca kooxdiisana ee culeysa ka degay. Macalin Maresca waxaa lagu ammaanay in go-aanka uu aqbalay soo celista ama lasoo celiyay Trevoh Chalobah. Marka hore liiska waxaa lagu daray xilli ciyaareedkan raggii lagu tilmaamay bamba squad, squadkii bambada ahay oo Maresca iska tuur u qarxiyo, u dheh kuwan uma baahni, Chilwell iyo kuwa weli kamid oo kooxda aanan qayb ka ahayn. Chalobah markaas deadline uu ka cararay Chelsea, Palace uu ku biiray. Haddana waa lasoo celishay duruufta dhacday. Rock solid performance uu sameeyey, man of the matchka ciyaarta uu qaatay. Ninkan waxaa la Chelsea waa ka gardarnaayay, madaxa loo salaaxo, hala dhaho dhulkan adaa iskale, hadda kadib laguma taaban doono. Sidoo kale ciwaanada Chelsea waxaa qayb ka marka la fiirsho Cucurella oo kulankiisii 100aad Premier League u ciyaaraya, asigana goolo Timo Werner shabaqa gaarsiiyey. Noni Madueke adduunka wuxuu ugu jecel yahay Wolves yaa dhaho isbuuc kasta la ciyaar, sababtoo xilli ciyaareedkan lix gool oo Premier League shabaqa gaarsiiyey, afar gool ka mid ah kooxda Wolves uu ka dhalishay. Marka Madueke xitaa Wolves uu jecel yahay, inkastoo Palmer iska yara xanuunsanaay, jug uu qaba, xal waa la keenay, kaalintiisu qaatay, laakiin kaalin oo lively ee saaxiib yaal ma qaadanin. Goolhaya Sanchez qalad kale u galay. Chelsea taageerayaashada xalwaaba xanaaqeen, qaarkood half time iska seexdeen sababto ee qaladkii uu gala kooxda lagu ciqaabay bareejadii, waa ka xanaaqeen. Laakiin macalinka ciyaarta markay soo idlaato wuxuu dhahay goolhaye keliya ma aha, qof kastoo garoon ku jira qalad gal, dhahay goolhayaha qalad gali kara, difaaca, qad dhexe, weerar, mistake wuxuu dhahay waa qayb ka mid uu dhahay banooniga. Laakiin ogaada uu dhahay imise habeenuna badbaadiyo uu dhahay, hadduusan ahaan lahayn Sanchez, wuxuu dhahay, Chelsea meesha ma joogi lahayn. Marka Maresca ninkan looga leexdo, lagama yaab inuu ka taabto halka qalad uu galay, xitaa waa difaac. Wuxuu dhahay qof kastaa qalad naga gala, kuwaa gool cunaan waa iska ciyaaraan, kuwaa wuxuu dhahay oo tiraata naga dhashaan, nin walbaa qalad gala uu dhahay. Marka goolayahayga haliga leexdo u taagan yahay ninkan lagama taaban karo. Marka Reer Blue soo dhawaadaya, macalinkiina wuxuu leeyahay ninkan aniga lagama taabtuu leeyahay, waa ii joogi doonaa, shaqadiisana wuu sii wadan doonaa. Muhiimadda waxay ahayd horta hal mar le inaa iska reebtiin, baryahan waa badin waaseen, iska reebtaan bis waa. Marka haddaa booskiina afraad soo imaadeen, Arsenal iyo Nottingham Forest iyo bursada tartiibtiina waxaa waaye tartanka horyaalka waa kusoo laaban kartiin next week. Haddaa Man City haddana aa ka badisiin, faxfax waa magaalka geli kartiin. Marka taa muhiimadda waxay ahayd guul, guushina waa gaarteen, horena u socda saaxiibayaal. Paperiska Ingiriiska iyo ciwaanada kale saaran coverska haddii aan soo qaadano guushii Chelsea, waxaa laga hadlaa sidoo kale Liverpool iyo caawa Champions League diyaar garowga ay ugu jirto, ayadoo Ibrahima Konate dabcan uu sheegay in Liverpool weli qandaraaska inuu ka sugayo, contractigiis ku egyahay June 2026. Waa kiis kale, waa Van Dijk iyo Salah iyo Arnold weli laga kordhin. Konatena lacagtii lagula balamay, wixii lagula balamay weli ma saxiix. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay dhaawaciga xataa jilibka weli ashmi iyuu dhahay, kooxda inaa u dhintaan diyaar ah dhahay, anoo caafimaad qabin oo aan ciyaarayo u dhahay, weli uu kooxda u caawinaya. Waxaa kaloo headlines ka muuqda Ruben Amorim culeys ka saara Manchester United, ninkii Rashford ayaa weli mustaqbalkiisa aan la xalinin. Dhinaca kaleeta Garnacho oo Chelsea iyo Napoli iyo kooxa badan weli qalqaale ugu jiraan. Balaa isla eegno qodobada gossipka iyo sheekooyinka paperiska saaran, kadibna waxaan eegi doonaa jaraa'idada kale Yurub inteeda kale iyo waxyaabaha kale ay soo daabacayaan. Qodobka ugu weyn oo gossip markii aan fiirino, Garnacho qaadanaya, daawadayaal, sida ee Corriere dello Sport iyo Min iyo Football London ay daabacayaan. Napoli waxaa la ciyaareenkan heshiis ay la gaareen, waxayna sugayeen oo kaliya kooxda Manchester United inay fasaxdo. 50 milyan oo lacagta poundka ayaa ka diyaar ah. 20 jirkan wuxuu doorbidaa koonfur Talyaan inuu aado si ugu biiro kooxda Napoli uu hogaamiyey Antonio Conte uu hogaamiyey. Walow Football London ee leeyihiin Chelsea ayagana waxay sugan doonaan wadaxaajoodka u socda Napoli iyo United, hadduu fashil kusoo ilaado in Man United ay kala hadlaan qaabkii Alejandro Garnacho looga iibin lahay. Dhinaca kale kooxda West Ham United dalab gaaraya 57 milyan oo lacagta poundka ay ka gudbiyeen Jhon Duran, laakiin Aston Villa lacagtan waa diideen. Waxay dhaheen 21 jirka ma fasaxeyno, haddii aan fasaxeynana markay ugu yartahay 80 milyan oo pound ayaan ku fasaxeyna, ay ka dhawaajeen, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Express waxay daabaceysaa Renato Veiga ayay Chelsea u ogolaanaysa ku biiritaanka kooxda Juventus, ayadoo amaah ay ku qaadanayso wiilkan maalmaha nagu soo foole. Dhinaca kale Manchester United iyo kooxda Lecce wadaxaajada u socda ku aadan Patrick Dorgu sida United kusoo qaadan lahayn. Waa 20 jir Garabka bidix ee difaaca ka ciyaara oo Danish ah, sida Athletic ee daabaceyso. United waxaa leeyahay Patrick Dorgu kaliya ilgaara kuma heesa, waxay rabaan maalmaha suuqa ka dhiman inay garab bidix ee difaac helaan. Rayan Ait-Nouri liiska ugu jiro, sidoo kale Nuno Mendes ugu jiro iyo Milos Kerkez, laakiin hadda kiiska waxay rabaan horta inay meel kusoo xiraan Patrick Dorgu. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ka gaabsaday wararka ku aadan mustaqbalkiisa inuu kusoo idlaan doono xilli ciyaareedkan, Madridna uu macsalaameyn doono markuu xilli ciyaareedkan soo dhamaado, sida shabakada Odankera ee daabaceyso gudaha Spain kasoo baxda. Waxayna u badan tahay in Alonso uu bedeli doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Jack Grealish oo 29 jire. Waxaa la sheegay mustaqbalkiisa dabcan wululana ama waxaa waay balance ma ahan, sababta Inter Milan iyo Borussia Dortmund ilgaara ku haya, maadaama ciyaaryahankan aan la hubin inuu Itixaad door kusii yeelan doono. Imaanshaha Cumar Marmuusha keeni doonto inuu kooxda ka tago, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs oo weeraryahan u baahana markan waxay doonan doontaa Liam Delap oo 21 jire, kaasoo dabcan weerar kaga ciyaaro kooxda Ipswich Town, inkastoo ay tartanka la kulmi doonaan naadiga Chelsea, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay diidantay inay aqbalaan dalab kasta oo ku aadan Harvey Elliott oo 21 jire, kaasoo waxaa leeyahay dabcan kooxda Dortmund naadiyo badan ay rabaan inay gataan. Ciyaaryahankana kuma qanacsano kooxdan inuu sii joogo, maadaama uu la-ya daqiiqado ku filan uu ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth ayaa sheegtay Milos Kerkez oo garabka bidixda difaaca kaga ciyaara Hungariankan 21 jirka inaysan hadda fasaxinin, laakiin waxaa macquula xagaaga inay fasaxaan, sida journalistaha Florian Plettenberg uu daabacay Sky Germany la shaqeeyo. Kooxaha ilgaara ku hayana Man United iyo Liverpool ayaa kamid ah. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs ayaa la daaldhacay sida usoo qaadan lahaa Milan Skriniar oo difaaca kaga ciyaaro Slovakia iyo Paris Saint-Germain, waxaana ku haysato kooxda Galatasaray, sida shabakada TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay ka fikirayaan inay qaataan Rasmus Højlund oo 21 jira, kaasoo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester United, ama Joshua Zirkzee oo isna United u ciyaaro 23 jira. Labadan ciyaartooy midkood ayay ka rabaan AC Milan inay Man United amaah kaga qaataan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventusna wadaxaajood waxay la galeen kooxda Udinese, waxay ka rabaan difaaca Danishka dhexe ee lagu magacaabo Thomas Christensen oo 23 jira, walow Tottenham Hotspur iyo Leicester ay ku haystaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Juventusna waa laga warqabaa oo difaaca tayo wanaagsan u baahantay, maadaama daruufa dhanka daafac ay qabaan. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn oo qodobada gossipka aan soo qaadanaynay. Xitaa ninka lagu magacaabo Mario Lemina oo u ciyaara kooxda Wolves, daawadayaal, waxay u badantay inuu ku biiri doono kooxda Al-Shabaab, sida macalinkiisa uu sheegay Vitor Pereira. Ciyaaryahankana Wolves uu ka tagayaa sida rasmiga. Fabrizio Romano sidoo kale page-kiisa hadda waxaan kaga jeedaa Man City ayaa la saxanaysa wiil sanadii 2004-tii dhashay oo difaaca dhexe ka ciyaaro, lagu magacaabo Juma Bah, kaasoo Valladolid ka tirsan. Heshiis ayay la gaareen. Sidoo kaleetan waxaa le markii ay qaataan kadib amaha waxay ku siin doonaan kooxda RC Lens, maadaama Cabdulqaadir Khusanov ee Lens kasoo qaateen, si Lens dabcan loo buuxiyey booska ka maqan City. Ninkaana siinaysaa markay gataan Juma Bah lagu magacaabo Valladolid ka tirsan oo gudaha Spain ka ciyaaro. Ugu dambeyntiina, wax oo contact oo dhexmara ma jirto Chelsea iyo Juventus oo ku aadan arrimaha ee Dusan Vlahovic. Chelsea waxaa leeyahay hadda qorshaha uguma jirto inay ciyaaryahankan soo qaataan. Marka Vlahovic halka uu ku dambeyn doono waa arki doonaa. Sheekooyinkaas dabcan paperska Ingiriiska saaran aan soo qaadanaynay. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo Highlands ka saaran. Waxay tahay Champions League caawa diyaar garowga lagu jiro. Barcelona oo kale Benfica ay u baxayaan, Atletico Madrid waxay u baxayaan Leverkusen. Hadafku wuxuu yahay sidii ay labadan kooxood u guuleysan lahayn, qayb kaga noqon lahaa sideedda kooxood ee usoo gudbi karaan wareega marxaladda wareega 16aad. Sideedda ugu horeysa wareega 16aad u gudbayaan, 16 ku xiga play off ay ciyaari doonaan. Inta kaleetana waa laga warqabaa guryahooda aadi doonaan. Marka paper Spanishka Champions League soo laabtay sanadkan cusub 2025, kulamada ugu horeeya ka hadlaya match day 7. Jaraa'idka Marca kale markii aan eegno, waxay coverka siiyeen Simeone iyo waxaa isku aadan markii lagu magacaabo Xabi Alonso. Alonso wuxuu dib ugu soo laabay dhankaas iyo Madrid, hore Real Madrid ugu ciyaari jiray, Atletico weligiis la xifaaltami jiray. Marka kulan adagu Alonso sugan doonaa. Atleticana waxay kamid yihiin kooxaha Champions League factor hore ka wareersaneed kadib afar kulan guuleysteen oo rabaan sideeda kooxood ay rabaan inay usoo gudbaan. Marka Alonso iyo Simeone caawa maxaa kala qabsan doona ee jaraa'idka Marca ay leeyihiin. Si lamid haddii aan fiirino shabakada Sport, ayagana waxay dhaheen bardhamaadka Barcelona ama hadafkooda wuxuu yahay usoo baxaan sideeda kooxood inay qayb ka noqdaan top 8 ugu sarreeyaan. Caawana Benfica ay la ciyaaraan difficult game 11-ka habeenimo bilaaban doono. Flickna wuxuu sheegay in dabcan kooxdiisa ay diyaar u yihiin kulankan Portugal ay booqanayaan. Xitaa macalinka waxaa ku adag inuu Szczesny fariisiyo. Goolahaya Szczesny wuxuu dhahay baryahan kaalintiisii la soo baxay, lama fariisin karo, dhahay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican.
Si lamid ah Sport waxay ka hadleen, daawadayaal, qodobka ku aadan Barcelona iyo dabcan Copa del Rey inay ku aadeen naadiga Valencia quarter finaalihiisa. Marka waxay isku aadkii shal la sameeyo qeyb ka ahaa. Sidoo kale tan Real Madridna kooxda Leganes ay ku aadeen, sida aan ka warqabno. Dhinaca haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana warkooda uu cadiyay. Waxay leeyihiin caawo hadafku wuxuu yahay Lewandowski inuu shaqadiisa qabsado. Lewan Benfica dabcan dhankaas iyo Portugal iyo waa meesha uu ku qaaday Champions League 2020 markuu Bayern u ciyaaray. Wuxuu rabaa inuu caawo kooxdiisa ka caawiyo inay kasoo badiyaan dhankaas iyo Benfica, walow Angel Di Maria asigana Benfica uu hogaaminayo kuwan kulan. Marka laba waayo arag oo legend iska hor imaan doona weyleen shabakada Mundo Deportivo, hadba si ay u ciyaaraan ay ku xirnaan doontaa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Alonso oo qaboojiyay warar ku aadan Real inuu qabanayo. Alonso wuxuu dhahay: "Aniga waxaan hayaa ama shaqadeeda Leverkusen ee tahay, focuskana kulankii waxa war Atletico Madrid, laakiin arrimaha kale," wuxuu dhahay, "kama hadlayay." Mundo waxay sidoo kale soo qaateen Copa del Rey quarter finaliis dhammaystiran. Waxay dhaheen Valencia iyo Barca laisku aadiyey, Leganes iyo Real Madrid, Atletico Madrid iyo Getafe, Real Sociedad iyo Osasuna qoorta laisku geliyey. Ugu dambeyntii shabakadaha haddaan fiirin Isbaanishka sidoo kale ayagana waxay coverka siiyeen Lamine Yamal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Waxaynu kusoo qoreen "Objective for Octavos", ama hadafku wuxuu yahay inay kooxahan Isbaanishka caawa ciyaarahan qeyb ka noqdaan inay u gudbaan sideedda kooxood ee ugu sareyso. Marka Yamal waxaa laga rabaa inuu kasoo shaqeysta Benfica, Antoine Griezmann waa inuu dabcan dhibaato u geysta Leverkusen. Labadan kooxood si calanka Spain iyo tartankooda Champions League ay qeyb kaga noqdaan sideedda kooxood ee toos u gudbi karaan. Sidoo kale shabakada markii la fiirshay AS waxay coverka qeyb sare siiyeen ninkii ah Mbappe iyo jawiga uu ku jiro, 18 gool uu sii maraya dheen, form fiican uu helay. Kan hadda waxaa waaye ka dhawaajiyeen 2025 sida loo soo galay ciyaartooyda Yurub ee ugu bandhiga fiican ee kalsoonida ugu ballaaran haysto. Saaxiibyaal, markaan waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jiraan. Waxaa waaye dal kasta kooxihiisu ka hadlaa ee diyaargarowga Champions League loogu jiro, maadaama 2025 kulamada ugu horeeya la ciyaari doono. Caawan ee Talyaaniga caleemasaarkooda waxay soo wakiilinayeen Juventus oo dabcan Club Brugge u baxeyso, Motta kooxdiisa guul laga rabo, Atalanta oo ciyaareyso. Kooxaan ayagana waxaa le ficiina ka harin, maadaama Champions League aan qaab style cusub loo sameeyay, la rabo dal walba inuu record sameeyaan kooxihiisa. Bal aan soo qaadana marka jaraa'idada waxyaabaha ay ka leeyihiin. Haddii aan ku bilaawno Gazzetta dello Sport oo kale, coverka sare waxay siiyeen ciyaartooyda Champions League caawa Talyaaniga u matalayaan. Waa dabcan waxay soo qaateen ninkii Koopmeiners iyo sidoo kale dabcan Charles De Ketelaere Atalanta ciyaar. Weliba De Ketelaere markii Champions League la joogo ragga ugu khatarsan uu kamid yahay. Labadana caawa waxaa laga rabaa ay ka dhawaajiyeen dardartoodii xawaarood inay wataan oo ay guuleystaan si ay qayb kaga noqdaan sideedda kooxood ee ugu sarreeya ama at least kooxaha play off ka ciyaari doonaan. Kadib waxay Gazzetta ka hadleen markii la fiiriyo labada cadowga ah ee gudaha garoonka cadow ku laakiin saaxiibo aada iskugu dhow, waa dabcan Lautaro Martinez iyo macalin Antonio Conte. Inter ay wada joogi jireen, horyaal ay wada qaadeen hadda, laakiin cadow isku yihiin Napoli. Inter tartan culus horyaal ka dhexeeyo. Marka Lautaro wuxuu leeyahay gudaha garoonka cadowgan isku nahay, laakiin Conte wuxuu dhawaa saaxiib aada igu dhow, magaca iyo maqaamka aan Talyaaniga ku yeeshan wuxuu dabcan dhahay credit uu ku leeyahay uu ka dhawaajiyay. Marka labadan respect ka dhexeeyo, laakiin hadda horyaalka wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono mid Inter Milan iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Napoli kala reebtada ay noqon doonto. Sidoo kale waxay jaraa'idka Gazzetta dello Sport ka hadleen xalay kooxda Como Fabregas hogaamiye iyo guushii weyneed ay gaareen, 4 gooli hale Udinese kaga badiyeen. Kooxdan waxay u dagaalamayaan sidii aysan ugu laaban lahayn Serie B-da ama heerka labaad. Si lamida Gazzetta waxay ka hadleen ee qodob ka soo qaateen wadaxaajoodka u socda Manchester United iyo Napoli oo phase labaad gale. Agaasimaha Mana ee kooxda Napoli dhankaasi wuxuu joogaa Talyaanigu, dhankaasi Ingiriisku joogaa. Wuxuu rajeynayaa kiiska Garnacho inuu soo gabagabeeyo si gacanta ugu dhigaan. Marka kiiskan waxay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga gabagabo ku dhowya, Napoli ayadaa Garnacho qaadan doonto. Corriere dello Sport markii aan fadhino waxay leeyihiin coverka waxay siiyeen, waxay dhaheen Juventus iyo Thiago Motta soo qaateen. Tonight Club Brugge loo baxaa, lama aqbali karo dhibca in lumiyo. Motta wuxuu dhahay squadkan haysto waa ugu filan yihiin. Su-aal waxaa la weydiiyey Vlahovic ma ciyaarsiin doontaa? Wuxuu dhahay ma aqaano dhahay inaan kusoo bilaabi doono mar kale. Marka Vlahovic inuu kaad fadhiistay u badantay, laakiin muhiimadda waxay tahay tonight inuu guuleysto Motta. Horyaalka uu Brescia ka bixi lahaa waa laga warqabaa, inkastoo toddobaadka Milan bandhigan caadi inay ku dhigan. Caawana Bruges hadduu garaaco Motta, safka hore kusii dhawaanaa sidii ugu soo bixi lahaa. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay hadafkeen wuxuu yahay 21 dhibcood inaan gaarno si wuxuu dhan ugu gudubno marxaladda xigto. Dhinaca kale arrimaha markeetaha ama suuqay ka hadleen, waxay soo qaateen Roma oo soo watan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rensch oo dhankaas iyo Napoli ka imaanaya, heshiiskan dhacay. Lecce oo Manchester United ka helay 35 milyan oo euro. Kadib waxaa laga qaadanaya Patrick Dorgu oo garabka bidix difaaca ka ciyaara. Si lamid waxay ka hadleen Garnacho oo kiiskiisa gabagaba ah. Arrimahaas ayay Corriere dello Sport diiradda saareen. Tuttosport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin dhaldhalaal.
Iyo dabcan bandhigii Juventus ay sameeyeen, Blitz Juventus kulankii Milan, waxaa la rabaa inay joogtayaan. Waa consistencygaas. Taageerayaasha wax kale kuma qancayaan. Ciyaartii Milan arkeen ayay u baahan yihiin kulanka Bruges loo baxayo. Koopmeiners iyo sidoo kale iyo Thuram iyo xidigaha qadka dhexana iyo Imbongole iyo waa inay kaalintooda sidii ay same like that u qaataan. Mar kalena Vlahovic suuqana calaama su-aala saaran, Chelsea ku biiraa la hadalaya, laakiin jaraa'idada Talyaaniga way beeninaya sababta Renato Veiga iyo Chilwell Chelsea kasoo wataan Juventus. Waa macquul ale Vlahovic in laga qaato, kiiskaasna waa arrin soo ifeyso, laakiin Juventus waxaa muhiim ah tonight iyo caawa gudaha garoonka ay galayaan inay guuleystaan. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Ancelotti iyo Real Madrid oo go-aan qarsoodi wada gaareen. Go-aankan wuxuu yahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Don Carlo inuu Real macsalaameeyo, wuxuu qaban doonaa Brazil si koobka adduunka 2026 ugu diyaariyo. Kadibna waxay ka hadleen Tuttosport wiilka lagu magacaabo Cesare Casadei oo Chelsea ka tirsan oo Talyaaniga ah Serie A-da imaanayo, kuna dhow kooxda Torino inuu kusoo biiro. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan marka dabcan jaraa-idada ku xadhnaan soo qaadanayna caawa. Dabcan intaana ka gudbina jaraa-idka caanka L'Équipe-na, ayagana waxay coverka siiyeen si ujeedin Champions League caawa la ciyaaraha iyo ciyaaraha xiisaha badan ay jiraan, iyadoo kooxaha Faransiiska si lamida ee shaqo u taalo. Sida marka la fiirsanayo, dabcan Lille iyo waxaa isku aadan Liverpool, isku aadan kulan adag. Maxamed Salah iyo ninka lagu magacaabo, waxay leeyihiin Jonathan David kaalinta ay qaadan karaan, Van Dijk oo kale soo qaateen. Waxay leeyihiin marka tonight Lille xilli ciyaareedkan magaca Faransiiska ayagaa wadaan, waana xaqiiqo. Paris Saint-Germain waxay ku jiraan marxalada har rabaan, laakiin Lille safka hore joogaan, 13 dhibcood ay leeyihiin caawa. Waxay leeyihiin marka jaraa'idkan L'Équipe ee Faransiiska kasoo baxaan, Lille la yaabka ay sameeyeen Real Madrid, Atletico, kooxa badan ay ku sameeyaan, Liverpoolna ma ku sameyn doonaan ay dhaheen. Kolley waqtiga loo deynaya. Aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Champions League la ciyaaraha iyo waqtiyada ay soo galayaan, saaxiibayaal. Waxaa jiraan kulamo la ciyaari doono fiidka hore, waana laba kulan. Waxaa kamid ah Monaco iyo Aston Villa 10-kii. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta Sturm Graz waa lamid. Ciyaaraha 11-ka habeenimo bilaaban doona waxaa kamid ah Atletico Madrid iyo Leverkusen, Benfica iyo Barcelona, Bologna iyo Borussia Dortmund, Club Brugge iyo sidoo kale Juventus, Crvena Zvezda iyo PSV Eindhoven, Liverpool iyo Lille, Slovan Bratislava iyo Stuttgart iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino, waxaa jiro kulan dabcan Europa League ah, Galatasaray iyo Dinamo Kiev u dhexeeyo oo 6:30 maqalnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sacuudi Pro League haddii aan fiirino, waxaa waaye kulamaa la ciyaari doonaa. Al Nasri kooxda CR7 waxay u baxayaan Al Khaliij, galabtay ciyaari doonaan 5:50 ama xilliga maqribada Geeska Afrika ay ciyaari doonaan 5:50. Sidoo kale tan Al Riyadi Al Tacaawunna waa 6:10. Al Hilaal iyo sidoo kale Al Wahda kulankoodana waa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale tan kooxda lagu magacaabo dabcan culeyska uu saaran yahay Al Ahli, xala guuli gaareen Al Itifaaqi, 2 gool 1 ay kaga badiyeen, iyadoo ciyaartooyda shabaqa gaareen ay ahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabri Veiga. Riyad Mahrez kubaddaas caawiye ciyaartoo. Dabcan guushan waxaa siiyey ugu dambeyntii kooxda Roberto Firmino guusha siiyey. Al Ahlina beryahan waxay ku jiraan kooxaha xaalkooda uu xun yahay, laakiin guusha ay gaareen waxay ka dhigtay in hadda ay 29 dhibcood leeyihiin, kaalinta shanaad ay ku jiraan. Ayagii Al Nasr waa isku dhibco, horyaalkana 11 dhibcood hogaanka looga haya, laakiin kulan dheeraad ay ciyaareen, 16 kulan ay ciyaareen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.